Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore shaaca ka qaaday in ciidankeeda Soomaaliya jooga ay la baxayso, iyadoo xitaa taliyayaasha militariga Maraykanku ay qireen in khatarta ururka Al-Shabaab ee Alqaacida ku xidhan aan weli la baabiin. Afhayeenka hoggaanka ciidanka Maraykanka ee Afrika, Colonel Chris Karns, ayaa horey VOA ugu sheegay in khatartu ay weli jirto, hase yeeshee ururka la xakameeyey kadib markii culays la saaray. Haddaba wariyaha VOA-da Steve Miller ayaa natiijada ka dhalan karta ee ciidanka uu Maraykanku Soomaaliya kala baxay ka waraystay Judd Devermont, oo ah isuduwaha barnaamijka Afrika ee xarunta daraasaadka caalamiga iyo istiraatiijiyadda ee magaalada Washington. Waraysigaasina waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Judd Devermont ayaa ugu horreyn la weydiiyey xilligay ku soo beegantay la bixidda ciidamadani.
To start off with, I think this decision is reckless and poorly timed. Somalia is about to have.
Wuxuu idhi, aan ku bilaabaya, go'aankani waa midaan laga fikirin, xilli xunna la qaaday. Soomaaliya waxay ku dhowdahay in doorasha ka dhacdo. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa ka baxay. Marka in la go'aansado in 700 oo ciidana xilligan Soomaaliya laga saaro, taasi ma caawinayso ka hortagga argagixisada amaba xasilinta guud. Waxaa muhiimka ah ee ay tahay in la ogaado ayaa ah in laga yaabo inay u dhowdahay in weli dayuuradaha droneska ay adeegsadaan oo tusaale ahaan dalka Jabuuti ay ka soo weeraraan. Laakiin hawsha uu ciidankani hayay ayaa ah wax muhiim ah oo ah in ay tababaraan ciidamada Soomaaliya si ay lugahooda ugu istaagaan. Marka waxaa laga yaabaa in weli duqaymo aan sii samayno, laakiin awood uma helayno inaan ciidanka Soomaaliya caawinno haddii ciidamadu ayna isgarab joogin. Su'aal kale oo la weydiiyey ayaa ahayd waxaa ka dhalan kara haddii aan jawi dhinaca amniga ah la abuurin.
So Shabab has lost a lot of key territory over the past 5 to 7.
Waxau idhi, kooxda Al-Shabaab waxay weyday dhul ballaadhan oo muhiima 5tii ilaa iyo 7dii sane ee lasoo dhaafay, laakiin waxay weli ku firfircoon yihiin dhulka miyiga, waxayna weli ka howlgalaan magaalada Muqdisho, iyagoo bartilmaameedyo Maraykana aan gaadhin, hase yeeshee bartilmaameedyo kale oo magaalada ah waxyeeleeya. Marka haddii aan la helin taageerada ciidanka Maraykanka ee ciidamada gaarka ee sida Danab, ma filaya in horumar laga gaadhay in Al-Shabaab Muqdisho amaba dhulka miyiga laga saaro. Su'aal kale oo Judd Devermont la weydiiyey ayaa ahayd waxa la qaban karo marka laga hadlayo khatarta ururka Al-Shabaab, maxaa yeelay dowladda Maraykanku waxay leedahay Al-Shabaab waa urur awooddiisa la wiiqay, culays badan oo la saarayna u keenay in la xakameeyo.
Well, I think there's a couple of things that the United States should be doing in partnership with other countries and regional forces.
Judd Devermont waxau yidhi, waxay la tahay waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay in Maraykanku uu sameeyo marka uu wada shaqayn la yeelanayo dalalka iyo xoogaga gobolka. Hadda waxaa jira ciidan badan oo Midowda Afrika ka socda oo dalka Soomaaliya la geeyey. Waxay eegayaan waxyaabaha uu ciidanka howlgalka Midowda Afrika qabanayo, sida dhul la qabtay oo lasii hayo. Maraykanka waxa uu tababar siin karaa ciidanka Soomaaliya meel dalka ka baxsan amaba marmar ay dalka yimaadaan. Laakiin hadda waa xilli muhiima oo dood rasmiya aanu ka yeelanayno waxaan Soomaaliya ka hayno, si aan u hubinno in xajmiga saxda aan ku joogno, yoolashii dhinaca istaraatiijiyadda ahaana aan isha ku hayno. Anigu weligay ma soo jeediyeen kumana taliyeen in sida dhaqsaha loo bixiyo 700 oo ciidan Maraykana, sida uu maamulka Trump hadda sameeyey. Laakiin xilliga kala guurkee labada maamul waxaa muhiim ah in la isweydiiyo maxaynu meesha ka haynaa, waa marka la eegay wada shaqaynta naga dhexaysa Soomaalida si wax looga qabta ammaanka. Waase maxay tirada saxda ciidanka Maraykanka ah iyo kuwa aan wada shaqaynta leenahay si loo gaadho yoolasha la doonayo, ayuu yidhi.
Dhegaystayaaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inoo soo koobayay waraysigii wariyaha VOA-da Steve Miller uu la yeeshay Judd Devermont, oo ah isuduwaha barnaamijka Afrika ee xarunta daraasaadka caalamiga iyo istiraatiijiyadda ee magaalada Washington.